Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya qayaar sharafta badan meel walbo dunida ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena Caaisha Life Style. Asxaabteeda qaaliga, waa idiin imaaday, waa idiin xiisa runtii. Waqti badan meeqa idinka iskugu keen dambeysay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waqti dheer iskugu keen dambeysay. Soo dhawaada asxaabteeda, waa idin jeclahay. Suuqa jooga, karaali noqda, dukaankaa jooga, laakiin gurigaan soo arbaa inaan soo dego. Kas iga fiiriyo bal gurigaan, asxaabteeda qaaliga. Guri cusub waaye, weli ma la furin, laakiin insha Allah bisha hadda markay dhammaato in la furaa rajeynaya. Laakiin weli xataa waxyaalo badanaa ka dhiman asxaabteeda. Ma ogi in deg deg loo hagaajin doono, bishana maalmo yaraa ka dhiman. Marka asxaabteeda sharafta badan, inta waxaa waaye balakoonka, waa meesha haddaa kow aad soo aragteen. Haddana musqusha waaye oo tan caadiga, musqusha oo waxaa waaye caadiga. Weli wasaqda guriga lama dhaqin, biyihiisa baashaan waxaa waaye istijadii. Meelaha qaar xataa waxyaalaha qaar laguma xirin, ma fahantay? Laakiin wasaqda maaragteen waa la dhaqaa, laakiin marka la dhaqa xaggaasna dhexdiisa waaye, intana qol kale waaye. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Waa kana saanu qolkaana u samaysan yahay, waa daaqadiisi meeshaas, daaqad weyn uu leeyahay horta, hawo maasha Allah tabaaraka Allah kasoo gasho. Marka soo dhawaada asxaabteeda sharafta badan, meel walba oo dunida ka joogtaan. Waa xiri kartaa daarta, furi kartaa, ilmaha xitaa wax ma ka tuuri karaan, ma fahanteen? Saas waa asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Gabdheygaan jeclahay. Meeshaasna armaajooyinkiisa waa iga soo jikin, bal meesha iga soo jikin asxaabteeda. Armaajada waay kaasna weli, laakiin wasaq waa guriga dhan. Wuxuu u baahan yahay in la dhaqo, u baahan yahay guriga dhan. Xagga armaajada saddex qeyb camal waaye. Qeybtaas dharka iyo waxaasayta lagu lalaabay, xoogaa mugdi mugdi waay, nal iyo waxaas ma jirin guriga, ka raali noqda. Marka soo dhawaada asxaabteeda qaaliga, iga soo fiiriya gurigaas. Okay waay, soo dhaha insha Allah. Ani waaba ka hel horta, lacagtiisa xataa waa soo dhiibay, laakiin suu idin leeyahay idinka ka hor intaan lacag dhiibina idinla soo tashtaa rabay. Kadib waxaa is dhahay haddana asxaabtaada hadda caadi waay, haddaba waa la tashan kartaa, yacni kaa kasoo guurooya. Iyo wallahi asxaabteeda horta haddaa idinkiiga sheekay inta guri 2022 ma uu guuritaan waxa la daba dhigta asxaabay. Bisinkiisoo duceey balkankii aan ku degi lahaa inuu guuritaanka ma fiicna, mogtahay sidiisaba. Wallahi bilaa wax fiican ma. Qolkii labaad waa hadda kan aan soo galnay oo qolka ciyaalka, kaasna qolka oo wiilasha ama qolka gabdhaha midaan ka dhigaya. Markaa soo degaa taas qorsheynaya, laakiin weli wax badana kan xataa ka dhiman. Kan daaqadiisa waa kana, qolkaas wuu yaraa, kana xoogaa ka weyn. Iga soo fiiriya asxaabteeda insha Allah, fiidiyooyo badan oo kusoo duubano inaa arki doontiin insha Allah, hadduu ilaa raalli ka noqdo. Nimanka oo guriga dhisaa weli ah dharkoodii iyo kabahoodii aa meesha ku jijiraan, ma fahantay? Ma kula tahay gurigan bisha soo socota kowdeeda inuu yacni uu noqonayo diyaar? Ma kula tahay asxaabteeda qaaliga ah? Armaajooyinkiisa kaas horta way cajibiyeen, maasha Allah tabaarakallah, si fiican iyo cajabiyeen armaajooyinkiisa. Saas darteeda asxaabteeda qaaliga, asxaabteedana waxa aan jeclaad inaan la wadaago maahano. Walaa wax walba inaan idinla wadaago waa jecla asxaabteeda sharafta iyo qiimaha badan. Labada qol, labada qol oo ciyaalka waay, maasha Allah, ma xumo oo yacni wuu i qanciyey. Aniga saaxiibkiya soo fiirin, ma fahantay? Haddana waxaa galeynaa qolkana, qolka jiifka waay. Haddaa galowna saddex qolay fadhi waay. Ninaa kasoo baxoy oo rinji meesha lagu maro, wax wasaq meesha daadsan leh haddaa aragtiin, walaa waa yaabaysiin asxaabteeda qaaliga. Qolka jiifka saana u yaala asxaabteeda, iyo waa kaasa saas meesha sayta dhan wax rinji guriga marinaya. Ninka uu cusub yaa, guriga weli lama degin, ma fahantay? Bisha kowdeeda la degi rabaa asxaabteeda. Laba qol iyo fadhi uu leeyahay, qol iyo fadhin uu leeyahay waa arkaa, laakiin waxaas dhan waa la buuxiyey. Xataa saddex iyo fadhiga maaba la buuxiyaba, guriga dhan in la buuxiyaa umaleynaya. Marka asxaabteeda qaaliga, musqusha waaye oo qolka jiifka ku dhex taal. Tan oo xoogaa way iska roon tahay, ma xumo. Meesha situuji dhaqa iyo waxaasayta weli guriga maaragta dhaqmo badan iyo waqti badan aa galayo uu u baahan yahay asxaabteeda qaaliga ah. Soo dhawaada marka, soo dhawaada asxaabta sharafta badan. Waqti badan aa u dhimanaa u malaynaa guriga. Waa kasa qolka jiifka maaragteen, wuu nagu filan yahay guriga markuu eberay hadda, laakiin maalin hore markaa imaanayni saan ma ahayn. Hadda ma aqaana, alaabaa dhexda rinji waxaasuu marinaya. Qolka jiifkana armaajadiisa waa taas, musqusha kow gees ay ugu taalaa, armaajadiisana waa taasaa. Iyo aniga guriga waxaa jecel asxaabteeda qaaliga dhanka hawada haysta. Daaqadaha guriga dhanka hawada hadday haystaan caadi waa asxaabteeda, ma fahanteen? Marka iyo waxaa jeclaa guriga inuu dhanka hawada haysto daaqadihiisa, yacni ilmaha naqaska iyo waxaas inay gaga dhagaan ma jecli. Yacni guriga hadduu guri kale inta ka jiro, guri kale inta ka jiro, uu mugdi yahay markay korontada tagtay iyo waxaas ma jecli asxaabteeda qaaliga, mana dega. Ani guri waxaan ka fiiriyaa hawadiisa. Hawadiisa hadday qanciso oo guriga bannaan uu xiga daaqadihiisa dhan oo yacni ilmahaas dhah waxaa kusoo baxaya hawo fiican, waxaa isleeyahay waa.
Bas waad degi kartaa, waayo ilma marka guri naqaslaan hadaa degtid oo kaaga xanuunsanayaan, rafaad badan, waxyaalo badan aa kala kulmaysaa, ma fahantay? Marka soo dhawaada gabdhayga quruxda badan. Waa kana qolka jiifkana, meel fiican oo xigaa oo view oo yacni hawo kaasoo gelaysa markaa saas daaqada u furatid. Ama waxaan ku dhahay guriga waxaan jeclahay daaqada markaa saas u furtid, hawada banaanka dhan inay gudaha kusoo gashaa jeclaa. Ma ogi dadka inta ila midka ah. Waxaan ku dhahay soo dhawaada, like-na saara videoga. Gurigaasna asxaabteeda qaaliga kasoo sheekeeya. Qolka jiifka waaye kana, waa kasii baxeena hadda. Labada qoloo kalena waa idinsoo tusay, iyo musqushiga banaankana waa idinsoo tusay. Intana fadhiga waa meesha hadda sii galooy, ma aragtiin? Fadhiga la marooya asxaabteeda qaaliga ah. Fadhiga laba daaqad, adduunka guri laba daaqad lama jecli, laakiin kan laba daaqaduu leeyahay, hawo maadaamuu haysta, saas darteeda u doortay asxaabteeda qaaliga. Qaybo badan aan soo arkay, laakiin qaybtaana ani ka doortay dooqayga. Ka warama bal asxaabteeda qaaliga. Hadda kan fadhiga waayo. Weli waxaan ku dhahay howl badan aa u dhiman guriga iyo dhaqitaan aa u dhiman, waxyaalo badan aa u dhiman, laakiin insha Allah inay boobsiiyaan aa rajeynaya. Wax badana qabyo qabyo ka insha Allah waa arki doontiin idinka. Xataa ilamahan in bishaan ay ku dhameynayan, laakiin siday igu dhaheen waa dadaaleynaa. Hadda bisha maxaaba ka dhimanba, maalmo yaraa ka dhimanay, waa dadaaleynaa igu dhaheen. Marka asxaabteeda qaali, guri laba daaqad lena ma jecel, laakiin hadda kan waa iskaga qaatay, hawada darteeda aan u qaatay. Qayb hal daaqad le waa soo arkay, laakiin ma i qancinin qaybtaas. Qofba dooqiisuu ka ciyaara maahano, qaybtaas ma i qancinin. Jikadana waa tanaad, jikada soo galnay. Fadhiga waa soo aragteen, qolka jiifka soo aragteen, labada qolo ciyaal kale soo aragteen. Wuu jikadiisa waa tana, xoogaa mugdi waay, karaa la noqda oo mala arkoy. Nalna nalka weli ma lagu xirinba, marka lasoo degi rabaa waxaas dhan lagu diyaariyaa. Qaybta alaabta lagu dhaqayo xataa weli ma diyaarsano guriga. Allah asxaabteeda, guriga cusub dhibkiisu wataa walaahi. Adoo degan hadaa la rabo lagugu kordhisaa mugida horte, adoo degana lagugu kordhisaa daaratid. Qaanadihiisa horta, qaanada maasha Allah, jikada way qancisay. Waa kaasa meesha god waaye, weli maaragteen meesha alaabta lagu dhaqayo god waaye. Weli mala soo gelinin, xataa mala soo gelinin baashi alaabtii waxaas lagu dhaqayo mala soo gelinin. Qaybtaas dhexda kuu karka iyo wixii loogu talagalay, qaanadihiisana waa kuwaasaa, maaragteen. Jikada maasha Allah tabaaraka Allah way qancisay, wayna ugu filan tahay. Jiko zaaid u weyn ma ahan, laakiin anaga wayna ugu filan tahay, enough ay nagu tahay. Jikada weyn xoolmaa ku qalaleen asxaabe. Walow guri badan oo jiko waaweyn aan soo degay, laakiin kana jikadiisa enough way nagu filan tahay. Intaas qaanadiisa kaas, meeshaas meesha fridge-ka la dhigaayo waaye. Waa kaasa asxaabteyda qaaliga ah, waxaasoo kasa gurigaas kasoo sheekeeyay. Bal insha Allah iina soo duceeyay inaan gurigan ku degaba. Ani dadka guurguuritaanka jecel miihi asxaabteyda qaaliga, laakiin sanadkan 2022-da waa markii saddexaadan guurooya hadda markaan bisinka. Marka iiga soo duceeya asxaabe. Halka gurigaan degay 3 sano 4 sano iska deganaan jiray. Insha Allah kana inaan ku nagaado aan rajeynaya. Wakaasa dhexdiisa waaye guriga, marka albaabka laga soo galayo albaabkiisaas waa. Insha Allah markaan soo hagaajinayana waa idin tusa asxaabteyda qaaliga.